Mudane madaxweyne, Prime Ministerka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, xildhibaanada iyo senatarada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiirada xukuumadda, culimaa diinka, oday dhaqameedyada, qoyska uu ka baxay Injineer Cabdiraxmaan Yariisow iyo dadweynaha gobolka Banaadir ee halka isugu yimid, dhammaantiin waa idin salaamaya. Intaa kadib, mudane madaxweyne iyo mudanayaal, waxay Soomaalidu tidhaahdaa ma hadhin hadal lays yidhaahdaa. Waxaan filayaa wixii laga odhan lahaa maanta arrintan Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, waxaan filayaa hadday ahaan lahayd taariikhdiisa iyo hadday ahaan lahayd waxqabadkiisa iyo hadday ahaan lahayd shakhsiyaddiisa, si fiican si fiican ayaa laynoogu sheegay oy dadkii yaqaanay iyo dadku la shaqeeyey inoogu sheegeen. Hadal markaa aniga hadda halka ii haray ma jiro. Haddii uu heray erey hadalii hadhay oo laga odhan karo Cabdiraxmaanna, adigoo madaxweynaha ayaa ugu dambayn doona oo ka hadli doona. Waxaan leeyahay ereygaan ku gebagabaynayaa waxa weeye, Ilaahay jannadii Fardowsa isaga iyo intii kale ee manaxayaashu ku dileen xafiiskiisa jannadii Fardowsa ha geeyo. Inta dhaawacaana Ilaahay caafimaadkoodii ha u soo dedejiyo. Wax kale oo inoo harayna ma jirto ee intii la yidhi ee laga sheegay qof kastoo innagii waa inuu maskaxda ku hayaa. Waad mahadsantihiin.